Walaalayaal, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ama ujeedkiisu yahay shirkii oo ku qabtay oo ugu yeeray waxgaradka ama siyaasiyiinta beesha Xawaadle Xamar Dabageed. Dabageed 8 bilood ayuu Hiiraan ugu dhammaatay. Intuu shalay isugu yeerayne, asagoo inta joogo, haddii inuu wax saxo rabo ama uu hoggaan Xawaadlo xalaala yahay, ayuu keeni lahay Beledweyne, ugaaska meeshuu joogaan ku wada tasha lahay. Marka uu inta yimid ou noo soo jeediyey waxa wado ay u cuntami waysay ummaddan reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, asna oo ogaaday inuusan la doonaynin waxuu wado iyo asigaba, wuxuu go'aansaday inuu Muqdishow aado. Markuu Muqdishow tegayna, wuxuu isugu yeedhay xildhibaanadii ummaddaanaan matalaynaa lahaa. Isla markaasna way u dhaganuglaadeen, ayay u yimideen, ayagoo nasiib darro weligood aanan imaanin Hiiraan iyo 8da bilood oo Xawaadle qaylinayay oo cid la hadasho la waay. Inuu markaa Hiiraan uga warbixiyo asoo dad soo dilay, soo dhaawacay, soo dhibaateey, masane ay u soo hor dhoobtaanay yidhaaheen masiirka Hiiraan waxaa looga hadlayaa Muqdisho, ayaan darro u soo hoyatay waaye kuwa wax sheeganayo. Aad iyo aad waxaan uga xumahay nimanka nuucaas shirka ugu yimid. Waxaan leeyahay, aan ku talin lahaa ama odayaashu Xawaadle sax ahoo in sida rasmigaa warka uu sax yahay, waxa weeye wixii tala u hayo reer Hiiraan ama u hayo nabad iyo nolol iyo xil iyo waajibay leeyihiin, ciddii u hayso Hiiraan ha timaado, ha u timaado ugaaskeeda iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda, ha ku qancido waxa ay waddo. Sidaas baan dhihi lahay. Walaalayaal, annaga waxa weeye ujeedkayna waxa weeye in ummaddaanu xaqa ka maqan lala hadlo, lala fadhiisto. Marnana ma ogolin nabaddarro wax la yidhaha, inaan nabadgelyo la'aan inaan gobolkan ka abuurno diyaar umanin. Annaga waa soo dhowaynaynaa cid kasto oo waxaan tabanayno inay nagala hadasho rabto.